Waa maalintii ummaddaydu ay lugaheeda isku taagtay ee dib ula soo noqotay xorriyaddeedii 26-kii Juun ay la roortay ee meel qaldan geysay.
Waxay iga dhigan tahay 18 May waa dhiiggayga iyo wadnahayga saan u shaqaynayo ayay iga dhigan tahay.
Waa xuskii xusuustii sanad guuradii 18-ka Mey.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Waxay aniga ii tahay maanta dhashoo kale ama igala sii qiimo badan tahay.
Waan loo fan leeyahay Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba waxaan leeyahay ummadda Somaliland, saqiir iyo kabiirba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay iid wanaagsan iyo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in 18 Maydan aynu u dabaaldegayno ee aynu xusayno ay noqoto mid 18 Meyadeennii hore ka sii weyn oo dhalisa ictiraafkeennii iyo weliba aqoonsigeennii. Haddii aan ka jawaabo ereyga ah 18 May siday kugu tahay, Maxamed oo adiga waxay igala mid tahay maalmaha u qaalisan noloshayda. Waa maalintii ummaddaydu ay lugaheeda isku taagtay ee dib ula soo noqotay xorriyaddeedii 26-kii Juun ay la roortay ee meel qaldan geysay. Waa maalin astaan u ah xornimadeenna, waa maalin astaan u ah dowladnimadeenna, waa maalin astaan u ah Somaliland jiritaankeeda iyo weliba ambaqaadkeeda iyo weliba soo isbixiddeeda. Wax aad baan ugu farxaa marka aan maqlo ereyga 18 May. Waxaan leeyahay tanna insha Allah waxaa ku soo biiri doona ictiraafkeennii oo buuxa aynu heli doonaa. Waxay aniga ii tahay maanta dhashoo kale ama igala sii qiimo badan tahay. Ilaahay baa isaga qaadir raxmaanee. Waxyaabaha lagu mahadnaqa waxaa ka mid ah 26-ka Juun maantaynu xorriyadda qaadanaynin wax kala garanayo caqliga baan ahaa. Haddaynu xorriyaddeeni la soo noqotay iyo 18 Mayna Ilaahay wuu soo gaadhsiiyey anoo caafimaad qaba oo awooddeedu ii dhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ictiraafkeennana inaan goobjoog ka noqdo oo ka dabaaldego.
Jamhuuriyadda Somaliland adduunka daafihiisa dacladii meel kastoy kala joogtaan waxaan leeyahay happy 18 May. Kuwa qurbuuna way dabaaldegayaan, fanaaniintii oo dhan way dabaaldegayaan. Dee afkan iyo heesaan waxa lagu xoreeyey waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay iga dhigan tahay 18 May waa dhiiggayga iyo wadnahayga saan u shaqaynayo ayay iga dhigan tahay. Waa maalintii calan Jamhuuriyadda Somaliland oo xor uu yahay aan arko. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Gurigaasaan ku duubnay, Allah naxariista, bisi baanu la qaadaynay. Jaahida baan ahayo dhulkayga inaan dhacsadon naftiya dhiigga uurooyan ku dhaaranaya garoonka iyo xafiiso aydan dhaawac dhigtayo dhufayskanuhoy. Odayayga Allah u naxariistay, mujaahid weyn baa iga dhintay oo xagga heesaa ahaa, laxamiiste ahaa. Dee maasha Allah, waxaan ku uri dee waan ku faraxsanahay. Waa dhiiggayga, xubnahayga iyo dhaqdhaqaaqayga iyo wadnahayga iyo jiirhkayga baruurtiisi weeyaan. One love Somaliland.
18-ka Mey waxay uga dhigan tahay Somaliland la soo noqoshadii xornimadii 60-kii luntay, la soo helay, lala soo noqday, la dhisay, calanka loo taagaydii. Waa xuskii xusuustii sanad guuradii 18-ka Mey. Waa 91-dii libtii seeska loo dhigay.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin wana aan ku dabaal.